Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad ii doorataan xilkan aan isku soo taagay, waxaan dhisi doonaa guddiyo hoosaadyo tayo iyo awood u leh hoggaaminta baarlamaanka, igalana shaqayn doono sida lagu gaari karo himilada iyo hiigsiga baarlamaanku uu hiigsanayo. Dejinta qorshaha dhismaha xarunta baarlamaanka iyo xafiisyada baarlamaanka ee casriga. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad ii doorataan xilkan, waxaan idinku hoggaamin doonaa dejinta qorshe howleed inoo yaalla iyo qorshe howleedyada inoo yaalla 4ta sano ee muddaxileedkayna, si ay noogu caddaato hawsha la iska rabo, wakhtigeeda iyo cidda ka mas'uulka ah. Waxaana hortebin siin doonaa in baarlamaanku helo xarun iyo xafiisyo casriya oo la jaan qaado adduunka iyo qalabayntooda. Wada shaqaynta baarlamaanka iyo xukuumadda. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, baarlamaanka sharafta leh, haddii aad ii doorataan xilkan aan isku soo taagay, waxaan ballan qaadayaa si loo gaaro deganaansho siyaasadeed, kalsooni iyo isfaham in uu dhex maro baarlamaanka iyo xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo laga duulayo dowrka baarlamaanka ee la xisaabtanka iyo korjoogtaynta waxqabadka xukuumadda. Xoojinta xiriirka baarlamaanka federaalka iyo baarlamaanada dowlad goboleedyada.
Xukuumadda si aan muhiimad u siino nidaamka isu dheelitirka hay'adaha dawliga ah ee dowlad goboleedka Galmudug iyo sharci dejinta. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, baarlamaankii koowaad ee dowlad goboleedka Galmudug waxaa u soo qabsoomay howlo badan. Annagana waxaa nalooga fadhiyaa, haddii Alla idmo, inaan abuurno isla markaana samayno oon dhammaystirno shuruucaha kale ee muhiimka u ah dowlad goboleedka Galmudug, innagoo isla markaana ka qayb qaadanayno shuruucaha kale ee dalka guud ahaan, sida ka qayb qaadashada dhammaystirka dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo qabyatirka ama dib u eegista dastuurka heer federaal. 2, ka qayb qaadashada dib u eegista garsoorka dowlad goboleedka Galmudug iyo midka heer federaal. 3, samaynta iyo isu dheelitirka guddiyada madaxa bannaan ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. 4, diyaarinta nidaamka doorashada 2023 2024 ee dowlad goboleedka Galmudug. 5, xaqiijinta dowrka golahan ee ku aadan jaangoynta arrimaha siyaasadda dowlad goboleedka iyadoo lagu salaynayo isqancin iyo isu tanaasul. 6, dib u heshiisiinta iyo soo celinta midnimada dhammaan beelaha wada deegaanka dowlad goboleedka Galmudug oo ah howl ballaaran oo ina wada sugaysa dhammaanteen.
Xilkaas culus ayaan rabaa inaad codkiina igu siisaan. Anna waxaan ballan qaadayaa si cadaalad iyo hufnaan ay ku jirto iyo istixgelin iyo isdhegaysi inaan baarlamaanka aan ku hago. Mas'uuliyaddaas culus oo aan rabo inaan dusha saarto ama aan weydiiso xildhibaan sharafta leh ma ahan mid aan ku rabo xil sare, mid aan ku rabo xoolo. Waxay iga tahay keliya in aan baarlamaanka labaad uusan noqon baarlamaankii koowaad oo kale. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii uu yimid boqorkii u yimid, wuxuu yidhi: ijcalnii calaa khasaa'ini arla innii xafiidun caliimun. Hadduusan Nabiyullaahi Yuusuf xilkaas uusan weydiisan lahayn, ma ahan xil jacaylka ma ahayn Nebi Yuusuf, laakiin wuxuu u arkay inuu munaasab u ahaay. Waxaa la soo maray 7 sano xilligaas oo abaar ahayd. Hadduusan xilkaas qaban lahayn Nebiyullaahi Yuusufna, dadkaas iyo deegaankaas kama samata bixi lahayn. Misaalkii Nebi Yuusuf oo kale ma ihi, Laakiin waxaan leeyahay khibrad badan, maadaama aan Galmudug 10 sano dhex joogo oo aan deegaanadeeda iyo degmooyinkeeda iyo dadkeeda aan kala aqaan. Intaas ayaan u istaagay, aan rabaa in aad codkiina igu siisaan idinkoo mahadsan. Haddaba walaalayaal, xilkan hadda waxaan u istaagay idinkoo codsanaya codkiina inaad isiisaan, inaan gacmaha isqabsanno.
13-kii bishii saddexaad ilaa haddana waxaan ka ahaa wasiirka amniga gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan ka soo dhisay oon ka soo qayb qaatay road mapkii lagu dhisahayey looga baxayey kumeel gaarkii magaaladii Copenhagen, Garowe One, Nairobi, intaba waxaan ahaa ninkii u matalahayay maamulkii halkan ka jiray. Barnaamijka siyaasadeed waxaan ka waxyar haddaan ka dhaho, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan qaban doonaa haddii aad ii doorataan xilka aan doonahayo oo aad igu aamintaan waajibaadka. Waxaan qaban doonaa dardargelinta waajibaadka iyo awoodaha golaha sharci dejinta oo ay ugu horeyso matalaadda shacabka iyo la xisaabtanka golaha fulinta.
Haddii Ilahay idmo, isku xidhka labada gole, golaha baarlamaanka iyo golaha xukuumadda. Waxaan kaloo ka shaqayn doonaa, haddii Ilaahay idmo, bulshadeenna baahiyaha ay qabaan, ay kala duwan oo ay qabaan, oon muddo ka soo shaqeeyey, oo hadda intii khilaafku jiray aan gobolladan in badan, hadday noqoto dib u heshiisiinta, hadday noqoto maxaan ku yidhaha arrimahooda baahiyaha kala duwan, si fiican baan uga soo shaqeeyey muddo aan yarayn. Marka waxaan jeclaan lahaa, haddii Ilaahay idmo, waxaa la wadaad warkiisa waxaa u dambaysa waa xisiin. Nin musharaxoo kastoo halkan isu soo istaajiya waxaa warkiisa ugu dambaysa uu yahay waxa lay siiyo. Sidaa darteed waxaan idinka codsanayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inaad codkiinna isiisaan, kalsoonidiinna isiisaan. Aniguna waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idinkula shaqeeyo kalsooni.
Haddii aad codkiinna kalsoonida i siisaan, waxaan ballan qaadayaa in aan si dhow ula shaqayn doono xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, anigoo xayndaab ka dhigan doona dastuurka iyo xeer hoosaadka Baarlamaanka Galmudug. Waxaan ku dadaali doonaa anigoo kalsoon, anigoo la shaqaynaya guddoonka baarlamaanka iyo madaxda kale ee Galmudug, dhammaystirka dib u heshiisiin dhab ah iyo meesh muxuu iyo meela looga iyo sidii looga saari lahaa khilaafaadka, in si uusan noogu soo laaban khilaafaadkii horay noo soo ragaadiyey. Waxaan sidoo kale ka shaqayn doonaa sidii loo xorayn lahaa deegaanada cadowga Shabaab uga harsan yihiin Galmudug.
Shaqeyno dhalinyaro kasta oo halkan baarlamaanka ku jirta oo kursi ku fadhida, dhalinyarada ay matasho ee deegaan ahaan ay matasho, in aan gacan ku siino inay ka shaqeeyaan sidii ay usoo horumarin lahaayeen beled iyo baadiyo. Dabcan sharciga markii la adkeeyo oo la dhiso oo meel walba oo degaan walba la tago lasoo dhiso, markaas waxay noqonaysaa dad midaysan oo wada dhismay. Waxaa kale oo maaragtay aan ugu sharaxanahay xilkan oo ugu taaganahay baahiyaha jira oo aad wada ogtihiin. Waxaan ballan qaadayaa in aan si dhow idinla shaqeeyo xildhibaano oon idinka warqabo xafiiska ama meesha aan anigu aan fadhiyana aysan marti ka noqonin xildhibaanada halkaan fadhiya. Waxaa kaleeto aan idinka ballan qaadayaa in aan maxaa la yidhaahdaa sharciga markii la dejinaya aan ku darno qoondooyinkiina iyo xaquuqda aad leedihiin, wax kastoo aad u baahantihiinna oo fiican oo dalka u fiicanna inaan idinkala shaqeeyo. Waxaan ballan qaadayaa inaan si daacada ugu shaqeeyo oon dastuurka Galmudug u yaalla iyo xeerkiisa aanan ka tallaabsanin.
Wax xadgudubana aanu u geysanin haddii Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan si gooniya uga shaqayn doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ishaydu ay qaban doontaa haweenka, dhallinyarada, duqowda iyo dhammaan dadka baahiyaha gaarka ah qabo iyo dadka danyarta ah.